Fikrad fudud ayuu malaayiin dollar ka sameeyay. Injineer Emil Frey waa injineer u dhashay dalka Mareykanka. Wuxuu ahaa injineer bulshadiisa sumcad ku dhex leh. Laakiin waxaa xaqiiq ah haddii aysan qisadani ku dhacdeen inuusan caan adduunka ooga ahaadeen sida uu hadda uga yahay. Maxay tahay qisadaasi? Maalin maalmaha ka mid ah oo jawigu kulul yahay ayuu dalxiis u baxay Injineer Fries oy weheliyaan qoyskiisa iyo asxaabtiisa. Waxay horay usii qaateen sanduuq cabitaan iyo baraf ka buuxo. Arrinta ka yaabisa ayaa ahayd markay ogaadeen in furihii cabitaanka lagu furayay ay ka soo tageen. Xilligaas cabitaanku wuxuu ku soo bixi jiray daasad
dabool leh
oo lagu furo furo loo yaqaano furaha daasadaha. Waxay noqotay in Injineer Emil Frey uu daasadihii cabitaanka ku duleeliyo furaha baabuurka, taas oo uu rafaad badan ka maray. Markii uu dalxiiska ka soo noqday Injineer Emil Frey, waxaa maskaxdiisa ku soo noqnoqotay sidii uu xal ugu heli lahaa furitaanka daasadaha cabitaanka. Habeen habeenada ka mid ah ayuu hurdo iska waayay Injineer Emil Frey. Wuxuu go'aansaday inuu nashqadeeyo daasad cabitaan oo si sahlan loo furi karo. Sanadkii 1959kii, injineerku wuxuu soo saaray daasad cabitaan oo furaha dhalada ku wadata, si sahlanna loo furi karo. Injineer Emil Frey wuxuu sameeyey shirkad samaysa daasadihii uu asagu nashqadeeyey. Shirkadaha cabitaanada sameeya intooda badan waxay bilaabeen inay daasadiisii isticmaalaan oy cabitaanka kusoo shubaan. Sanadkii 1980kii oo keli ah, wuxuu Injineer Emil Frey ka sameeyey gadida daasadihii faa'iido dhan $500 milyan oo xilligaa hanti badan ahayd. Gabo-gabo. Mushkilad kasta oo nolosha kaa hor timaada, ka fikir inay noqon karto abuurka ganacsi aad malaayiin dollar ka samayn karto